Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa qaybta Faafaale oo rabta maxay heetoole inay idiin soo gudbiso qisadii taxanaha ahayd, qaybtii afaraad. Qisadaasoo noo maraysay maxay heetoole ii sheegeen inay gabadhii maxay heetoole ay boolis la kulantay. Booliskii yacni ee loo geeyey, ninkii baska waday uu booliska farta ka saaray, booliskiina loogu sheekeeyey inay been u sheegto oo ay magac buwa siiso. Cabaar kadibna qof dumar intay timid ay baartay, dukumentigeedii iyo waxeedii dhanna laga helay. Meeshaasay noo maraysay. Dukumentigii marka laga helay, waa luuqadoodii ku hadleen, waa isla hadleen ayagoo badan, waxba kama fahmayso. Maxay heeto ayadina mar alla marka dukumentigii la helay oohin la dhacday, way yaabeen. Yacni cabaar badan ay dukumentiga ka haysteen, adi muddo oo saacad ama ka badan ah. Waqtigu waa waqti maxay heetoole summer ah oo qoraxdu ay hore usoo baxayso. Mar ay tahay saacadaha yacni 3dii habeenimo meelahaas ama labadii barkii oo qoraxdii ay banaanka soo galayso, yani ay soo baxayso, yaa waxaa lagu sameeyey gabadhii iska baxaa la yiri. Mar alla marka iska baxa la yiri, haddana ogdi. Waxay dhaheen, "Maxaa dhacay?" Ingiliish labaahay taqaano ku tuurtuurtay, wax fahmayaa ma jiraan. Waa la soo bixiyey, meesha laga soo bixiyey, nadaafaa la yiri. Jidkii timid, wax socda oo dad ah ma jiraan. Isla meeshii oo booliska jambigiisii jaranjaradaheed iska fadhiisatay ilaa dadkii ay 5tii subaxnimo bilowdaan shaqada u socday iyo howlaha iyo kadibna ay weydiiso center roomkii weynaaye laysugu tagayay meeshuu ka jiro. Sida hadba loo tilmaamayay waxay ku soo dhacday adi mar oo 8dii subaxnimo meelahaas, 7dii barkii, waxay timid meeshii ay raadinaysay. Ilaan mar damba bas ma kori karto, bas waa laga dhaariyey maadaama marba booliis loo geeyey. Yacni waxaa ku dhacday tooba yaa rabbi. Say u socotay waxay imaatay meeshii oo center roomkii. Saacadaha la jooga ma aha center roomka, waxaa la yimaadaa adiga maxay toole barqooyinka, laakiin center roomka marka la tago waxaa u dhow meel oo beer ah oo subaxii yacni isugu yimaadeen asxaabtii gurigii joogtay. Maxaa dhacay? Guriga 7da subaxnimo waa la isu soo dejiyaa, caawa 7da ka horna cidi kaa furi mayso. Intaas intii ka dhex leh adaa yaqaana meesha aadaysid. Haddaba dadku maxay sameeyaan? Waa waxaan shaqaynayn, waa soo dareeraan. Waxaa la yimaadaa geedahaas hoostooda oo meesha center roomka ah. Geedahaasaa la iska dhigtaa maxay ahayd toole maryaha iyo gabasaaraha oo la iska joogaa. Beertii la seexan jiray iyo gabadhii aaday. Mar alla markay aadayna waxay u sheegtay gabdho meesha ku aragtay inay baahi nafla tahay oy tacbaan tahay. Gabdhihi waxay ku dhaheen, "Waxyar kadib waxaan aadaynaa meel adigu kiniisad camal ah oo cunto laga cuno, meense ah. Meeshaasaan ku geynaynaa, waa kaasoo qoraynaa." Mis meeshaa la geeyey gabadhii oo cuntada laga cunaayey. Kaaraa loo sameeyey. Kaarkii markii loo sameeyey oo lasoo cunto lasoo siiyey, waxay u ahaataba cunto markaas aad iyo aad ula macaan badnayd, laakiin aan la isweydiinaynin ma xalaala ma xaaraana. Maxaa yeelay dadka meeshaas joogo wada ajnabiga ahay kulli hal baahiyay wada qabeen, baahi ah cuno la-aan iyo guri la-aan. Marka maxaad cuntay aa laga fakaraa moogiye, lagama fakarayo ma xalaala mise waa xaaraan. Mar allaale iyo marka laga soo cuno meesha cuntadana waa lasoo dareerayaa, beertiyaa lagu soo noqonayaa oo qof walba markaaseyto haddana iska seexseexanayo ilaa uu ka gaarayo waqtigii maxay guryihii lagu xaroon lahay Oo 7da ka hor gurigii lama tegi karo fiidka, ama qaarkood way sii baxayaan 7da oo waxay doonanayaan meel kaloo fog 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 oo casho laga doonto, taasoo loo raaco basas. Basaskaasna waa inuu qofku kaar haysto, haddii kale khataraa ku gelaysaa. Marka badanka maba tagaanba ilaa qof asagu meesha kaar haysto, qof u joogo, qofkiisu kaar bas u iibiyey maahane, qof kastaa ma tago. 90%na ayadu waxay soo aadi jirtay gurigii ayadoonba yani taas ka fekerin. Waxaa jirtay in ay cilaan ay wadan jirtay iyo dalawanti, maxaa la dhahaa, bahasha oo lagu dara cilaanka. Yani markay soo qaadato geedaas soo qaadatay, maxay ahayd, beerta la timaado, gabdhaha ay waxay usoo saari jirtay dhakac dhakac yaroo iska barbaratooy ah. Dhakac dhakacdaas suuniyaha ay ka gurubsato ay habeenka isaga sii gadan jirtay qasac malay ah oo toonna ah iyo xabad rooti ah bas, wayna sii hoyan jirtay. Weligeed cashada meesha ah uma aysan doonan. Markii ay meeshii baratay, ay meeshii la qabsatay, gurigeeni ay baratay inay keligeed kasoo baxdo, maxay hatoole, ay timaado beertii, wixii oo dhan adi. Calaa kulli xaal, waxaa dhacday yacni in ay, maxay hatoole, waqtigu isbabedelay, lasoo gaaray Agosto kale markii dhammaadkeedii. Agosto dhammaadkeedana waxaa bilaawda roobab aan kala joogsi lahayn oo fushuuq ah. Ayaduna dhar waxay ka wadataa dharkii loo soo geliyey xagga iyo baatiyadii iyo laba gogoradood iyo jambalkii maalintii ay ku timid. Shay kale oo dhara ma qabto. Meelo waxaa jira huudhey ah oo dhar laga doonto oy dadku tagaan. Meelaha huudheyga hal maalina la geeyey. Maalintii la geeyeyna waxaa laga soo helay saakooyin gaalo ah oo gaagaaban oo jiibaha agtooda ah. Saakooyinkaasna inay qaadato waa u cuntami waayeen, waana iska daysay. Meeshaasna dadkii joogay in yacni inta ugu badanaa kuuri gabdhuhu saraawiishooda iska xiranayeen, laakiin ayadu qaab sarwaal iyo waxaas iyo marna kuma fekerin. Qaab sarwaalna ma lahayn, inkastoo qof walba ahay oo ayada dadka lamid ihi yacni ay iska wateen saraawiishooda, haddana yacni ayadu kuma dhici karin. Marka qaboobihii dhacayay, roobkii, wixii oo dhan, maradeedii ay wadato baatig ahayd ay kula dul dhammaanayeen ijo baatigii. Waqtigii hoo socday, yacni markuu socday, waxaa imaaday, maxay hatoole, qabow qabow oo run run ah oo aan yacni aan markaan kuu aaba yeelaynin. Shaqo shaqo in la raadiyaa timid. Shaqo in la raadiyo markay imaatay, yacni qof walba, yacni gabdhaha meesha jooga oo baagamuudada ah oo bilaa shaqada ah, waxaa u jooga qof u raadinaya shaqo. Tan wax wax u raadinaya iska daa ma ogiye, wax isweydiina xataa ma jiraan. Mida kale, tan waxayba ku nooshahayba maanta ma noolaane mise waa dhimane, yani maba u shidnaba nasiibkaas iyo shaqo shaqo iyo waxaas iyo luuqa iyo musqusha iyo meeshay gashaba waxay ku eyni hooyo yaa i celiye camal, hooyo isaga oyni, wax kale ma qabato, oohin bas. Waxaa dhacday in, maxay hetole, wadanka markiiba lagu dhawaaqa sharci soo baxay oo cusub, ayadoo dhowr toban sano camal aan sharci la bixinin malaha. Layiri sharcigaa la bixinaya, sharcigiyaa qaadanaya. Hadde waxaa qaadanaya qofkii qof u joogo oo qofkiisa uu sheegto, amba maxay hetole loo raadiyo adariis, amba loo dadaalo. Tanay adiga yaa kuu dadaalaya, yaa wax kuu qabanaya? Qofna cid kuu qabanaysaahe ma jirto. Waxaa dhacday in, maxay hetole, lasoo sheegay shaqo malaha laba bas, saddex bas loo qaadanayo banaanka magaalada ah oo reer yacni sameeya olyada, maxaa dhahaa, maxay tole, saliidda saytuunka ah miraheeda, oliifta, yacni qasaceeya oo qasacyo ku rida oo qaar laga guraayo miraha la dhexgelinayo barbarooni ama yaanyo, ama qaar yacni macali mirahooda biyo cusbaan lagu shubaayo. Gabadhii waa lagu soo xamaashay bil iyo xoogaa, maalinkii mushaarkana waa lasoo eriyey. Khasaare kale, jid ay iska fariisatay maalintii la yiri hay maalin berri, lacagna loo soo diiday, iyadoo jidkii meel bas fadhida Oo isku oynaysa, hooyoy ku oynaysa, yo mid inta mooto watay usoo dhawaaday oo bahal xaaqo ah afka ka soo buuxsaday, uu teesto teesto wejiga uga shubay ee indhaha. Oohin kale iyo rafaad kale. Maxay toole silac maxay wadataa? Qabowga dhacaaya sida ay tahay, kaba jambalahay wadataa, yacni iyo maro baati camalaha. Wax allaale iyo wax kale ay xirato ma haysato, fanaanad ma haysato, jaaka ma haysato. Meeshii yacni dharkii lagu hayay oo second handka ahaaye, wuu dheerka ahaaye, kaniisadda bixinaysay, way soo diiday. Alla doqonimoyba, yacni intaad dhaqankaaga yacni ama isma qaawinayo, sarwaal ma xiranayo, wax gaaban ma xiranayo. Way kaduudantay, kaduudiyow camalaa ku dhacay qabow dartiisa. Gabadhii maalintaas maalin xunay u ahayd. Shaqadii laga soo eriyey, bil lagu shaqaysta, shina aan la siinin, haddana candhuuf lagu tufay, haddana qabow dhacaayo. Maxay ahayd toole say jid u fadhiday u fadhiday intaysa gurigii imaanin ay u oynaysay. Yaa waxaa isaga soo dhacdhacaya hadba wax, hadba wax. Yacni in dadka qaar say walaal u haystaan meesha iyo siday dadkooda uga fakarayaan oo maxay ta pocket money haystaan oo walaashooda shaqo kasoo baxaysa Sabtiga ama Axadda yacni imaanaysa, ama qof ehelkooda ayadoo qof uma yimaado, qof uma soo baxo. Yani fakar adduunya hadda lagama sheekeyn karo. Hadda waa qoftii social problem qabteen weligeed aligeed cid daris ah aan dab looga dirin. Waa qoftii maxay haytoole iska barabaransaneed, xanuunada iska qabto, korkeeda marmar iska bararaayo oo iska fashfashaayo, cortisone problemka qabtay. Waa qoftii horta maabala aqoon karaba. Qoftii timid iyo qofta markaas joogtay wax isku dhow iyo wax kaleetoole midna ma ahayn. Iyadoo sidii u waxaysan oo sidii u rafaadsan ay baskii labaad iska soo raacday. Waxay timi, waxay usoo socotay xaafadii. Markay center roomka weyn baskii ay kasoo bedelanaysay, waxaa soo raacay ummadii sii hoyanayso xaafadda u socotay. Dad badanay ahaayeen. Dhaxanay jaraynaysaa. Nin ay hadda yacni iska cafisay, laakiin yacni ay aad uga niyad xun tahay, oo dadka markaas guriga wax ka degan ahay oo ayadana dad u xigay, yaqaana abtiriskeeda iyo inaayaheeda, yaa inta usoo dhawaaday wuxuu yiri, "Adiga imaqalu," yiri, "dharkanoo kale laguma socdo," yiri, "meeshaa Yurub ee waa inaa," wuxuu yiri, "aad dhar xirataa," yiri. "Mar dambe adoo kabahaan jambalka ah ku socda iyo maradan haddaan kugu arka baatiga, booliiskan kuu dhiibayaa." Waa qaracan kale, xataa ma dhihi karto dharka maadaa ii gaday mise adaa iyo waxay. Waa qaracan kale iyo oohin. Ninku maaha likaabaa makuu jeeda miya? Muuse ku fahmayn inaadan waxba haysanin? Yacni ma maqli jirteen lax dhukan abaar moog? Ninku isagay ugu jirtaahoo naag baa u shaqaysa yaa oo waa huwiga indhiga. Haddaanu hotel seexanba, yacni meelahaas kaluu tagaa. Inta shanta beriya shaqada ku maqan tahay bas wuu la joogaa xaafadda. Kelmad xataa iskama dhihi karto, hal kelmad war nagata xataa ma dhihi karto. Shibay ka tiri, waa la iska soo baxay. Ayadoo iska joogta xaafadeeda oo waqtigu maalinba sidii yahay oo marna uusa isbedelin, rafaadkii iyo wixii ay jiraan, yo waxaa lasoo sheegay shaqo laga sheegay gobol in laga keenay. Shaqadaas waxaa la yiri marka hala geeyo laba gabdhood. Gobolkana lama jeclo oo gabar walba oo qofkeeda u joogo waxay rabtaa Axadda iyo Sabtiga inay reerkeedii iyo dadkeedii la joogto. Hadda waa naag meeshay seexatana laga dhiibo, cunana haysata, habeen iyo maalin laga soo cunayso cunto free ah meelahaas gaalada. Markay maxay ahayd labisna haysata, maxay ahayd markii walaasheed ama eelkeedu qofka ahoo jooga habarteed iyana ay soo degaan weekendigana la siinayo pocket moneygeeda. Marka maba u baahnaba yacni inay tuulo kale iyo magaalo kale iyo marka ay shaqo u aado. Xataa xaafadda waxaa laga yaaba markaas qofka xaafadda iska laho inaanu maxay hatoole aanu dadka saas camalaho yacni clientiga fiicani uunan qaarajinayn. Laakiin tanoo kaleetoole qoftaan aan cididaba joogin, aan shilin haysanin, guriga shilin ka dhiibin, iska soo xaroota sida ariga camal yacni iyo wixii lamid ihi, waa la qaarajinayaa. Waxaa loo dirayaa meel oo gobol ah.
Marka in gobolkii loo diray iyo sidii loogu diray iyo qaabkii wax u dhaceen, meeshii qisadii, waxaan isku maqli doonaa yacni qeybtan qeybta ku xigta. To be continuous. Salaamu calaykum waraxmatullaahi.